Oo ay noo shaambadaysay systemka gudihiisa inaan ku dagaalanno. Awal hore bannaankaynu ka fadhinay, laakiin systemka gudihiisa in laynoogu dagaalamo. Waayo Cabdi systemku waxaan ku keenay isla systemkii xisaabtiiyana inaynu ku dhex shaambadayno, inaynu madaxweynihii horena ka soo shaambadayno, systemka gudihiisina ka soo shaambadayno, because we don't give up. Maynaan give up garaynin. Dad islaam aynu nahay, kamaynaan tanaasulin qadiyadeennii Qudus. Isaguna muxuu doonayay? Inay ilduuf ku noqoto. Midna aan idiin sheego oo thuma wallaahi, xisbiyadu ma aysan dhiiradeen haddaynaan qaylin oo aynaan ku celcelin, waayo waxay u baahan yihiin waa codkii dadweynaha. Haddaa fahanteen. Marka waagii SNM waxaa dhacday in shacbigii oo cadhaysan, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise oo dee Genaraal Caydiid shir la sugaya, qodobka aad u dhegeysta, oo shir la sugaya ayaa waxaa ku dhacday ayaa dhagax lagu bilaabay. Nin Jibriil Abakor iyo nin Sacad Muuse baa usoo galay magaalada Burco iyadoo lagu shirayo. Xasan Ciise waynu ka waraysanay, I think YouTube-ka bay ku jirtaaba waraysigiisa abtigay. Deetana iyaguna markaa may doonayn dabcan dee ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, Somali National Movement, in la go'o may doonaynin. Waxay doonayeen in dee waqooyi iyo koonfur wax loo kala yeesho, divide by two confederation macnoo kala ayay Cabdiraxmaan Tuur iyo dee Xasan Ciiseba doonayeen. Deetana shacbigii dee dagaal buu ka soo gala. Madaxdina dee waxay rabtaa in hore loo socdo, ila wixii la diidanaa Siyaad Barre hayde, lama diidanayn dowladdii Soomaaliya. Deetana Isaaqii oo cadhaysanoo Burco aynu fadhfadhino, waa ka Xasan Ciise abtigay Jaamac inooga sheekaynayo dee qisada, guddoomiye ku-xigeenkii ee SNM. Iyadoo sidii loo fadhfadhiyo ayaa waxaa yimid nin Jibriil Abakor iyo nin Sacad Muuse. Waxay shacbigii ku dhex tuureen oo ay bartanka ugu soo tuureen oo ay yidhaahdeen waxaa laynagu celinayaa dadkiina laayay. May odhan confederation baa la qaadanaya, may odhan ismaamul gooniya ayaa tiin oo waqooyi iyo koonfur baa wax loo kala qaybsanaya, halkaasaa la yska maamulaya, madaxweynuhuna waa shantii sano midba meerto. Marka nidaam noocaasay wadeen Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur. Ila qorshaha hore ee sana mabuu ahayn, Isaaqna qorshihiisu in la go-an muu ahayn, waxyaalaha iska dacayda mooyaane dee. Laakiin horta jabhadda anuu madax kaloo meel kale ka dee inqilaab iyo beri hore wax wadiyo dudaysay maan garanay, laakiin waqtigaa horta intaasay ahayd. Waxaan aragtidan uga jeedaa awoodda shacbigu wax yar maaha. Waata maanta halkaa lagu joogo 35 sano albaabkaa quflan, laba nin oo quraataana dhex yimi. Canjaladda Xasan Ciise Jaamac baa ka daawanaysaa. Maxay dhex yimaadeen? Laba nin ayaa sababay inay Somaliland saaka gooni u taagto iyo ictiraaftay deeto, laakiin awoodda ayaa riixay. Aragtida laba nin baa keenay, awoodda ayaa riixay shacabka maanta. Haddaba xisbiyada dhiirigelinta intaa leeg inagaa siinay. Cabdina dhiirigelintiibuu qalad u qaatay. Ictiraaf baan keenay buu yidhi, waa la jaasay 25-kii Disembar. Okay, Imaaraadka aynu saaxiibnay ayaa Talafiif degan, inuu Talafiif inagu wadaynu moodayn. Xantii Qudus markaynu maqalnay, dee dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba Qudus taynu ka qaylinaynay, Qudus, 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 Qudus. Horta dee anigu maba sii dayno, pointiga waan ka laalaaday, saasaan ugu dee uga laalaado. Waa point violate ah, waa unconstitutional, waayo qodobka dastuurkeenna waxaa ku qoran wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanaya inaanu danteenna ahayn. Cabdina wuxuu yidhi wixii dantiinaan idiin wadaa. Dee waaba dastuur jabinaya, siduu dantayada u noqdaa? Wixii dastuurka jabinaya siduu danta u noqdaa? Qaar baaba bannaanka intay soo istaageen ku dooday dastuurka in la jabiya waa caadi. They must be stupid. Yani waa dad waalan dee, waa buurtii Gacan Libaax. Meesha dowlad dad caadi ma joogo, dad yani mentala jooga, dad yani siyaasiyiinoo la soo fadhiisanaya danta qaranka dastuurkaa loo jebin karaa. Adduunka meel ay ka dhacda miyaa aragteen? Adduunka xisbi ay ka dhacda miyaa aragteen? Garowe miyaa ku maqasheen? Hagmadda Maxamuud Saleebaan miyaa ku maqasheen? Hirshabeelle miyaa ku maqasheen? Lafta Gareen miyaa ku maqasheen? Axmed Madoobe iyo maamulkiisa eriyo dowladdiisa hore miyaa ku maqasheen dastuurka in la jebiya? Meel ay dunida ka dhacdaa dee ma jirto. Meel ay ka dhacdaa xataa xerada xayawaankana dastuurka in loo jebiyaa danta waar dastuurkay xag waad naga jebisay, xaggeed u tegaysaa? Way qaylinayaan. Marka halkan u socdo halkan maaha, waa sababtii ku kaliftay. Laakiin iyagu waxay ku doodayeen dastuurka In la jabiya inay caadi tahay. Markii hore way dafireen, waxay dhahaan dastuur maanaan jebin, oo impeachment bay ka baqanayeen. Impeachmentna laguma degdegayo oo de meesha waa iska qabiilo, yani xaal mastuur wax la yidhaha baa jira. Waa qabiil oo dee iminku talaaya Cabdiga horaa la ridayey, siidhi buu soo qaadanaya, carruurtuu dhexgelaya. Marka impeachmentka ama Muuse ha ahaato ama ka dambe ka dambeeya ha noqoto ama ka hore, maadaama uu wixii iska soo kobcayo, impeachmentka laguma degdego, xagga iyaga laguma degdego sideedaba. Bilxaqiiqa miyaynu ku degdegnaa? May, saan filaya kuma degdegnaan filaya. Marka sharcigii way jebiyeen, waxayna ku leeyihin waa dantiinii. De walaal, wixii dastuurka iyaga wixii jabiyeen suu dantayda u noqonaya? Ilaa adaa noogu dhaarto diintu ay kow ka too tiri, wallah waxa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan diinta, dalka iyo dadkaba daacad u noqonayo. Wax kastoo diinta Islaamka ka hor imanayana waa qodob dastuura inuu invalid iyo sharci darana yahay. Suuqiina inaad kaga doodo oo aad bannaanadii kaga doodo danta qaranka sharcigaa loo jebin karaa, taasi de waa ma garanayo, de waa gacan libaaxology taasi, iyo seriology iyo duurology iyo qaylology. Maaha xataa qaaxology. Qaaxology rag madaxo saraakiil oo dastuurada iyo waxaan garanaya weeyaane. Taa waxaan odhan karaa waa gacan libaaxology. Cirre iyo kooxdiisunbaa yaqaana, dunida lagama yaqaano. Danta qarankaa loo jebin karaa dastuur? Danta qaranka dastuur loo jebin karaa? Danta diinta Islaamka Qur-aanka ma loo jebin karaa? Maya, de waa Qur-aanka Ilaahay. Dee kana waa heshiis umadeed, waa ka madaxweyne kaa dhigay. Markaa danta qaranka dastuurka ma loo jebin karaa? Adoo 5 sano mandate lagu siiyey, ma ku soo qaban karnaa, ma ku tuuri karnaa? Maya buu odhanayaa. Dee waxaad ku joogtaa waa qodob dastuur ood madaxweyne ku tahay, salaan lagugu siinaya oo baambayda kugu tumaysaa. Markaa danta qaranka haddii dastuur loo jebin karo, dee adaa doqone, makaa soo jiidnaa? Adiga ayaa doqone, makaa soo jiidnaa? Beri ba waxaa jiray nin boqor oo doqona oo doqona. Deetana dadkiibuu badhlaayey, miciishadiibuu qaaligareeyey, hantidiibuu rogay, adduunyadiibuu baabiiyey, dalkii gaajaa loogu dhintay, ummaddiibaa kala qaybsantay, darxumo gudo iyo dibadba dalkiibuu baabiiyey, gudo iyo dibadba dalkiibuu baabiiyey. Markuu dibadda u baxana wuxuu yidhaahdaa mucaaradka, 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 mucaaradka waxaa sameeyey. Maanta roodhidii baa qaaligalowday, mucaaradka. Maanta muxuu ahay, biyii baa naga guray, mucaaradka. Waxaan u jeeda ogaan biyaha u jaraya, gaajaan u dhimanaynaa, mucaaradka gaajada wata. Halkunbuu ka wada, ka wada, ka wada, ka wada, ka wada, ka wada. Deetana nasiib wanaag isagoo waxaa ku dhex jiray wasiir fariid. Ilaa Cabdimalaha isagoo wasiiradiisa oo wada doqono ayaan ayaalana waa kii iska cararay. Wasiirkii fariidka ahaabaa madbaha galay. Wuxuu yidhi, cashadii madaxweynaha miyaa samaysee? Say yidhahdeen haa, wuu casheeyey. Markaasay suu yidhi, maxaa u hadhay? Markaasuu yidhi, waxa u hadhay shaaxii. Suu yidhi, sonkortii miyaa ku dartee? Suu yidhi, maya. Madiibad milixa intuu soo qaaday buu shaaxii ku daray. Gabadhii shaqaalaha ahayd ee madaxweynaha u tegaysay buu yidhi, ugee. Ayuu yidhi, ugee le waa doqone, waa kan dadweynaha loo hor fadhiisanaya. Deetana markii koobkii milixda uu afka geliyey buu tufay. Qaar mana waxay milixdana afka ii soo gelisay? U yeer shaqaalihii dadkanaan kala diloon kala eraye. Wax xayraamo xanaaqay, la waa doqone. Wasiirkii baa yidhi, madaxweyne, de maxaad ku haysataa shaqaalahan iyo dadkan guriga jooga maxaad ku haysataa? Mucaaradkii baa sixir ahaan kusoo galo shaaxii wada milix ka dhigay buu yidhi. Mucaaradkii ayaa sixir ahaan kusoo galay oo shaaxii wada milix ka dhigay oo shaaxii milixta ka buuxiyey. Bal doqonnimadaad nagula hadlaysay buu yidhi eeg. Doqonkii baa markaa hadlay. Suu yidhi, bal doqonnimadaad noogu sheekaynaysa eeg buu yidhi. Guriga intaasoo askari ilaalisay, qasriga, qasrigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaad naleda mucaarid baa soo galo milix ka buuxiyey. Suu yidhi, de madaxweyne, adaa maalin walba dadka ugu sheekeeya biyaha go'ay mucaaradkaa ka dambeeya, ictiraafka mucaaradkaa diidan, biyaha mucaaradkaa diidan. De waataad noogu sheekaynaysa un buu yidhi madaxweyne. Miyay dadku kaa iibsanayaan? Adigu miyaad iibsatay? Suu yidhi, war wallaahi waa runtaada, shan doqonnimadayda dadku way wada ogaadeen buu yidhi. Doqonnimadayda Dadku waa wada ogaadeen buu yidhi. Waa Cabdigan doqonka meesha ii fadhiya, dee meesha ii soo fadhiistay. Wasiirkii milixda uga buuxin lahaa ayaan loo hayo ka tegey. Markaa wada loo wada nooc baa la fadhiya. Kii milixda uga buuxin lahaa odhan lahaa madaxweyne, macaaridkaa milixda ku daray shaaxaagii, isna lama joogo. Awalna anaa iska wadwadan jiro, wuu iska tegey. Berina madaxweynea dhintay oo madaxweynahana boqor baa dhintay oo inankiisa ayaa boqorka dhexli jiray sida dastuurka dalka ku qoran. Labadii qabiil baa islaayay oo soo hor fadhiistay. Markaas yidhahdeen, "Noo bannee, noo bannee, annagaa korayna, annagaa korayna, annagaa korayno." Jiq bay isku noqdeen. Odaygii markuu dhintay inanna muu lahay. Markaa dhaxalkii boqortooyada bartaa ku dhammaatay. Ummaddii baa yaabtay. Waxaa la yidhi boqorku waa dhinta, meeshana dhexaltooyay ahayd oo de markuu boqorku dhinto inankiisa qaadan jiray curad. Markaa odaygu carruurba muu lahayne, waar maxay noo xala? Qabiiladii baa isqabsaday. Qabiilla halkanuu saf ka soo qaatay oo warramo, qabiilna halkanuu ka soo qaatay. Almacna dee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo habrihii baa qoryo soo wada gurtay dee boqorkaa ka soo jeeday. Deetana labadii qabiil baa yidhi ninka u horreeya kadinkaa ka soo gala maanta meesha aynu ku murmayno kaasaa inoo madaxweynaha. Diyaar baanu nay bay yidhahdeen. Cid soo geli miyaa la ogyahay? Qabiilkana waxay iska soo xuleen 20 nin, qabiilkana 20 nin, qol bay soo wada xidheen, albaabkii ballaqeen. Waxay dhaheen qofka u horreeya bartaa ka soo galaa madaxweyne inoo noqonaya bay yidhahdeen. Waa bakhtiyaa nasiib. Way ku bakhtiyaa nasiibsadeen madaxweynihii. Oday yaroo xamaan sita oo iska daqano oo sidaa u daalaadhacayo, lugahana isla dhacaya, oo daalaadhacaya oo garba yaryarna leh oo doqona ayaa qabiilkii u soo galay. Sina waariya, mahadsanid madaxweyneaad maanta noqotay, madaxweyne, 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 madaxweyne. Sacabkii baa loo qaraa. Odayga yaraa ee doqonka ahaa ee casaa ee gaabnaa ee garbaha yaraa ee doqonka ahaaba hareerihii eegay, wuu la yaabay, dee u qaadan waayey. Kursigaa fadhiisa baa la waayey buu yidhi. Wuu dhex fadhiista. Shaqadii u horreysay baa u bilaabmatay. Le waa doqone, waa doqonkii weeyaan. Dee kadinkan dee lagaga nasiibiyo laba qabiiloo isqabsada unbaa lagu kala saarayay. Almacna dee xul muu hayne, dee wuxuu xal buu ahaa inaanay labadaa qabiilada, saddexdaa qabiile meesha deganay isku maran ayuunbaa de layidhi wixii albaabkaa ka soo gala aynu iska fasaxno. Waa bakhtiyaa nasiib dee. Hadalka hadda dooda caadi u dhegeysta, waa bakhtiyaa nasiib. Wixii albaabka aynu iska sii dayna baa layidhi dee intaynu isku dhiman lahayn. Waa la soo daayey. Waxa uu soo galay labadii nin ee u horreeyey boqorkii. Waxay dhahaan, boqorow, laba ganacsato waaweyn oo tijaara oo ganacsatadii magaalada ugu sarraysay baa u timi, way is haystaa, lacag buu iga xaday iyo kaamaan xadin. Xaggan u eega, suu yidhi haye. Soo haddana xaggan eegay, markaasuu yidhi haye. Xaggan u eegay, markaasuu yidhi maya. Soo haddana xaggan eegay, markaasuu yidhi maya. Xagganaa xanaaqday, markaasuu dhinacan eegay, suu yidhi haddana maya. Boqorkii wuxuu noqday haa iyo maya, haa iyo maya. Haddaba waa taladii u horreysay ee maalintiiba kadinka looga soo dhiibay ee labadii ganacsaday ugu waaweyn ee tijaara meesha isku qabsaday ayuunbuu de haa iyo maya, haa garbaad leedahay, haa haye, maya, haa maya, haye, haa maya. Uu daalay, wuxuu sameeyuu garan waayey. Ele waa boqorkii doqonka ahaa ee kadinkan inta laga soo geliyey daxalka ahaa ee layidhi o ninkii u horreeyey qabiilada lagu kala saarayay. Kadinkii markuu ka soo galay, waa kan dee labadan haa iyo maya ku daaliyey. Waan luloonayaa buu yidhi, waan iska seexanayaa, go'aankii u dambeeyaan gaadhayaa buu yidhi. Waari dubba weyn ha lay keena buu yidhi. Dubbii baa loo dhiibay. Mid kalena ha lay keena buu yidhi. Laba dubbo waaweyn. Wuxuu yidhi labadaa dubbe madaxa iskala dhaca oo ka madaxiisa hor jabo ayaa beenaalaa, ka madaxiisu soo hadhana wuxuu noqonayaa buu yidhi kii xaqa lahaa ee dhulka iyo deegaanka iska lahaa buu yidhi. Waa ganacsato dee beera iyo dhul iyo arli iyo Salal iyo Awdal oo kale dee isku haysataa. Markaasuu yidhi labadaa dubbo qaato oo haddaba waa taladii u horreysay lagu tijaabiyey boqorka. Hadda fiirsada, waa labadaa ganacsata is haystaa. Deetana waa kaa yidhi dubbaha qata, kiina madaxa adkaada.
Kanna wasiir fariiduu lahaa oo aad iyo aad u fariida ayuu boqorkana lahaa. Wasiirkii baa soo cararay halkaa isagoo ka maqlay sheekadii. Markaasuu yidhi, "Boqorow, sharciga kaa horreeyey." Suu yidhi, "Muxuu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Sharciga shacabka lagu xukumayo ee ugu horreeya ee shacabka lagu xukumaa waa inuu xaq yahay. Waxaana lagu ogaanaya inuu xaq yahay in boqorka lagu tijaabiyo, in boqorka lagu tijaabiyo." Dubbo weyn buu wasiirkii soo qaatay. "Boqor oo madaxa foorari," buu yidhi. Suu yidhi, "Maya, maya, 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 kuma jiro. Markii horeba kadinkaan idinka soo galay, doqon baan ahaa, maanaa warbahayey. Suuqan xamaan yar ka soo doontay. Waxaan islahaa qasrigan qado ka soo qaado, xamaan yaroo taallaga weydweydiiso. Waar uma socon, madaxa laysku dhufto uma socon, waar uma socon," buu yidhi. "Uma socon, uma socon, uma socon, uma socon. Kabahaygii yaryaraa iyo kiishkaygii keenay," buu yidhi. Bartaasuu ka carara. Iminka mid halkan ay noo joogo wax kale da uma hadhina, waxaynu ka sugaynaa inuu dhahdo meesha uma socone, reer baa yidhi waa markaygii ii banneeya. Intaasun baynu meesha u fadhina, uma socon inuu yidhaahdo. Mid halkan oo dee bakhaar ka furanayo geeridii nabigaba ogey, ila waa kan reerihiina dubay isugu dhiibay, ee barina dubay isugu dhiibay, Ciisiya Gadabuursina dubay isugu dhiibay. Markii horena dee reeraa lagu kala saarayay. Qisooyinka dambe habeen dambaan idinka dhigi doonaa, aynu hawsheenna sii wadanno. Marka waxaan ku leeyahay, boqorow, madaxweynow, dubihii igu horreeyey sharcigaadaa lagugu tijaabinaya. Marka waa Baytalmaqdis dubaha wasiirkii sitay waa aniga. Mar hadduu Ayaanla kaa tegey, Ayaanla waa kii dubaha kuu soo qaatay ka xanaaqde, dubihii labadana kusoo sitay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysataan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Horta waxaynu ku jirnaa dee wakti wanaagsan. Qalad wuu dhacay, dembi weyn oo dastuurka iyo mid diintaabaa dhacay. Dhibaatadaana waxa iska leh Ilahay wuxuu yidhi, ka baqda fidno aan khaas ku noqonaynin intii waxaa keentay. Dhibaatadaa dabcan waxa iskale ninkii keenay ayay keli ku tahay iyo wixii ugu sacabatumay. Shacbiga maantada iyo carruurta waxba la weydiin maayo wixii raacay, laakiin mas-uuliyiinta dadka qaangaadhay ayaa arrintaa la weydiinaya. Sanadkaa iyo 7-daa bilood ee uu Cabdi inoo joogo, Cabdi uu nin fashilmay weeye. Markii uu qabsaday December 2024, sanadkii 25 faashil buu taagnaa, gaga cidlaa oo bannaan ayuu taagnaa. Dhinaca laala dhinac uu u dhaqaaqo ayuu garan waayey. Dhinaca laala dhinaca u dhaqaaqo ayuu garan waayey. By this year shacbigii Somaliland way kala qaybsan yihiin. Haa iyo mayuu ku baabiyey gobolkii Salal. 94 ruux ayaa gacantiisa ku baxday. Noloshii waxay noqotay saddex jibaar qiimihii ay taagnayd. Xanuunadii iyo dawala-aantii iyo burburkii maamulkuna sare u kacay. Waxqabad la-aanna waxaa laga soo istaagay sifir. Waa arrin aada u culus. Xukuumaduhu sanadka koowaad way dee khayr iyo barwaaqay ka sheekeeyaan, laakiin intaa inaad dee ku dhex waalato oo maamul xumo ay dhakada markaba kaa qabsato waa intaa. Cabdi ibixiya iga badbaadi buu taagnaa, meel alaala meel uu socdu garan waayo. Yacni de qorshe dhaafsiisan waa markayagii Cabdi muu haynin, waa markaygina de kelmadeydii bay ahayd bidabco, dee Soomaali o dhan iska ogtahay iyo noo baneeya. Laakiin kursigaa mooyaane Cabdi wax dhaafsiisan muu garanaynin. Waa sababta lagu soo qaadanayay. De waa boqorkan xalka u noqday labada reer kadinka uga soo galay bakhtiyaa nasiibka. Marka war haddii ay markeennii noqoto, maxaa xiga? Isaga iyo inta la socotaa wallaanay manhaj ugu jirin, wax manhaja uu diyaarsan. Hees baan isiri malaa samadaa furnayd ay qaadeen qolo mucaarad waagaa ahayd maxaafid. Markaa heestu ereyo waxa ku jira odhanaya kursigaa mooyaane qorshe kale ma hayaan, qorshe kale ma haysaan. Waxaan isiri malaa samadaa furnayd, maabwaankaa heestaa sameeyeyba, yacni deep down waxaan u dhex galay. Marka Cabdiraxmaan bidabcan qorshe kale oo uu hayey, gacanta ku hayay, waliya bilay ka tahay, waan idinku dhaaranaya.
Qorshe qaran